Xafladii soo bandhigidda ciyaartoyda iyo shaqaalaha tiimka ka hor intaan kulanka la ciyaarin. Wareysiyada ay bixiyeen Hansi Flick iyo kabtanka koowaad ee tiimka Raphinha. Iyo soo bandhigidda afartii saxiix ay kooxda hore usoo bandhigtay. Bandhigan iyo xalfadda kooxdu way sameysaa season kasta bilowgiisa marka la qabanayo kulanka Joan Gamper. Waxaana lagu soo bandhigay afartii saxiix ay kooxdu ilaa imika ay soo bandhigtay, iyagoo usoo bandhigaysa say u kala horeeyaan. Ugu horeynta Anthony Gordon, haddana Adeyemi ayaa lasoo bandhigay oo ahaa saxiixa labaad. Haddana waxaa lasoo bandhigay saxiixii ka yaraa ee Jesse Bisiwu. Ugu dambeyntana saxiixii ugu weynaa ee kooxda seasonkan lasoo saxiixatay, Ballon d'Or Rodri, oo ahaa saxiixa ugu dambeeyay ee kooxda imika lasoo saxiixatay ilaa imika. Rodri ayaa lagu soo dhaweeyey isagana laguna soo bandhigay Camp Nou taageerayaasha hortooda. Bandhigan markaa waxaa mid dhammaan ciyaartoyda iyo staffka tiimka oo dhan lagu soo wada bandhigaya seasonkan qaadanaya ilaa imika. Iyo sidoo kale saxiixyadii cusba ay kooxdu lasoo saxiixatay horena ay usoo bandhigtay ilaa imika. Macal asafna Cancelo kumuu jirin meesha, waa joogay, ciyaartoydu waa ku dhex jiray, hase haatee isaga lama soo bandhigin maadaamay kooxdu aanay si rasmiya saxiixiisa qalinka ugu doogin. Sababtuna aniga idiin sheegay, arrimo protocol iyo waxaas ka jiray. Kooxdana sidoo kale waxay aad iyo aad ugu dadaaleysay inuu ka mid noqdo ciyaartoyda lasoo bandhigayo, hase haatee may dhicin. Even xataa ciyaaryahanku tunnelku la joogay ciyaartoyda waana diyaar garoobay, laakiin macal asaf may noqon in la dhammaystiro faylalkiisii. Haddaba aan gudagalno kelmadihii ay jeediyeen Master Hansi Flick iyo sidoo kale kabtanka koowaad ee tiimka Raphinha. Hansi Flick marka hore kelmadihiisa wuxuu ku furfurtay kelmado Catalan uu si saxiifa uga hadlayay. "Habeen wanaagsan culers, aad baan ugu faraxsanahay inaad halkan joogtaan. Waxaan idinku mahad celinayaa sidaad noo taageerteen seasonkii hore." Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay hadallo dareen ah oo ku saabsan geeridii aabihii. Wuxuu dhahday: "Maalintuu aabahay dhintay waxaan taageernimo iyo garab istaag aan ka helay Barca family, kuwaasoo halkaa u joogay aniga iyo qoyskayga dartii. Waxay ahayd wax cajiibo, waxaana rabaa inaan si qalbiyana idinku mahad celiyo. Waxaan haysanaa koox weyn oo nagu mahad celinayo Deco iyo madaxweynaha. Waxaa sidoo kale jeclaan lahaa inaan halkan kusoo dhaweeyo ciyaartooyda cusub iyo sidoo kale shaqaalaha cusub. Waxaanan u dagaalami doonaa oo u dadaali doonaa sidaan u hanano koob kasta. Idinkana waxaan aad iyo aad idinku baahanay inaanan siisaan taageernimadiina iyo sidoo kale timirtiina. Waa mid aan aad iyo aad ugu baahannahay." Ugu dambeetana Visca Barca, Visca Catalonia ayuu kusoo xidhay. Kabtanka koowaad ee Raphinha oo isaguna hadaladiisa dhiibtay, run ahaantii hadallo cajiiba oo qiraya kabtannimada iyo kabtanka uu yahay ayuu halkaa ka jeediyey Raphinha. Wuxuu idhahday: "Ugu horeynta waxaan u rajeynayaa soo kabasho degdega Roony Bardghji oo run ahaantii ku sugan xaalad xun oo noloshiisa iyo xifradiisaba. Waa wiil yar oo fantastic ah, sidoo kale ciyaaryahan cajiiba. Waxaan u sheegayaa in anaga dhan aan garab taagannahay, rabnana wax kasta uu rabo inaan ka caawino, sababtoo ah waa mid anaga naga mid ah, waxayna tahay inaan qoyskeena ilaalino." Sidoo kale Raphinha wuxuu idhahday: "Waxaan doonaya inaan halkan uga hambaliyeeyo World Championska. Waxaan idin odhan lahaa waxaad qabateen shaqo aad iyo aad u fiican, waxaanad gaadheen heer ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta uu ku riyoodo. Waxaanan idin odhan lahaa waa inaad ku fahantiin shaqada aad qabatiin. Hambaliyo dhammaantiin. Sidoo kale waxaan doonaya inaan halkan kusoo dhaweeyo martida cusub. Keliya ta maaha uun ciyaartoyda, laakiinse sidoo kale shaqaalaha tababarka. Waxaanan idin odhan lahaa xidhashada garamada iyo astaanta Barcelona waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn, laakiinse waa wixii ugu quruxda badnaa aan la soo noolaaday. Waxaanan ogahay inaad dareemi doontaan waxaan anigu dareemay oo kale. Sidoo kale waxaan u sheegayaa kuwa iman doona inaan ku garab istaagi doono garoonka gudihiisa iyo dibadiisaba, oo aan dareensiin doono inay joogaan gurigoodii. Waxaan doonaynaa inaan si wada jira aan u dadaalno, wax kasta ugu dagaalano, wax kastana aan u xaqiijino. Waanan hubaa inaad taasna sameyn doontaan sida awal horeba sameynayseen." Taageerayaashan wuxuu ku idhaahday: "Dadaal kasta, juhdi kasta iyo wax kasta waxaan u bixinaynaa sidaan idinka idiin farxad gelin lahayn." Ugu dambeyntana wuxuu kusoo khatimay: "Visca Barca, Visca Catalonia, sempre", oo macnaheedu tahay weligeed. Intaasaana ku ekeed kelmadaha ay dhiibteen Hansi Flick iyo Raphinha. Kanna waa Rodri iyo always just smiling. Marar badan oo wada qosli doonaa, waana wada farxi doonaa. Maca salaama, Visca Barca.